Mar warbaahinta kula hadlay magaalada caasimada ee Muqdisho, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Sheekh Abukar ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Soomaaliya dhowaan ay qaadi doonto howlgallo degdeg ahi, kaasoo Al-Shabaab laga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay ka joogaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sida hadalka u dhigay. Howlgalkaasi ayaa waxa uu sheegay in loogu magacdaray Duufaanta Aamusan, islamarkaana Al-Shabaab oo dhan laga saari doono deegaano badan oo ay ka joogaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya deegaano ka mid ahay. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in Al-Shabaab cawaaqib xun ay kala kulmi doonaan howlgalkaasi, islamarkaana taariikh barmadow ku tilmaaman ay ka dhexli doonaan, sida uu hadalka u dhigay.
Shacabka Soomaalida wax dhegooda ku farxaan ayay maqli doonaan Ilaahay idinkiis. Taliyaashana safarkooda baardara maahan, waxay halkaas u aadeen kormeer, dhiirigelin iyo in dagaalkii ay sii laba jibaaraan, ciidamada kula xisaabtamaan, kadibna cid kasto oo waajibaadkeeda ay ka qaadato dagaalka ka dhanka khawaarijta Al-Shabaab. Marka taliyaasha ciidamada waxay halkaas u tagaan waxay tahay in deegaan hor leh ay cadow ku sugan yihiin gacanta lagu dhigo. Abaabulkaas ayaa socda. Marka ma rabno inaan hordhac iyo magacyada aan sheegno, laakiin waxaan idin caddeynaynaa in howlgallo deg deg ay jiraan, duufaanta aamusan ay socoto, deegaan horlena la qaban doono maalmaha dhow insha Allah. Waa jirtaa howlgalkan, Ilaah idinkiis waa dhammaana, laakiin ma rabno inaan xilligu dhammaanayo iyo xilligii maalmaha dhow wax la qaban doono inaan sheegno ma rabno, laakiin wuu dhammaanaya Ilaah idinkiis. Wejiye kala duwan in loo sameeyo waxaba kutusayso in taliyihii ciidankiina uu Shabeellada Hoose joogo, aagga hore joogo, taliyihii ciidankii dhulka xoogga dalka Soomaaliyeedna uu joogo Galgaduud. Taas ayaa kutusayso in wejiye kala duwan howlgalka uu leeyahay.
Militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada AUSSOM ayaa dhowaan dagaalmayaasha Al-Shabaab waxa ay ka saareen magaalada Bariira, halkaasoo muddo toddobaad ahi dagaal xoogan oo ka dhacayay. Khasaarihii ugu badnaa halkaasi ayaa lagu gaarsiiyey dagaalmayaasha Al-Shabaab, islamarkaana dhowaan waxaa la doonayaa in Al-Shabaab laga saaro magaalada Awdhegle, isla gobolka Shabeellada Hoose. Halkaasina waxaa abaabulkaasi ka wada taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.